Tani waa munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee Somaliland, caasimada wa, isla markaasina lagaga dhawaaqayay urur siyaasadeedka cusub ee la magac baxay Waaberi, kaasi oo aasaase ka yahay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirkii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Waxaana daahfurka munaasabadani kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Dadweynaha munaasabadaasi lagu casuumay oo ka kala yimi meelo kala duwan oo ay kamid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadalada iska daba qaatay, iyagoo Ataash ku hambaliyeeyey ku dhiirashada inuu urur siyaasadeed furto.
Ururkaas waxaa furaya beesha Daarood ama Harti, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wax allaale wixii ka soo qayb galay. Urur gaar loo yeelan doono maaha, waa urur la wada yeelan doono. Waxaanu awal qabnay magaca la yidhaahdo Somaliland waa dalka ka mid baanu ahay, laakiin waxaanu ku ciil qabnay oo tabanayna inaanan dowladnimada ka mid ahayn.
Awow waa urur, waa tii iigu horraysay ee aan imaaddo urur amba xisbi aan ka soo qayb galo, waa markii iigu horraysay. Taa macnaheedu waxa weeye adigaan ahay, adigaanu nahay, idinkaynu wada nahay dhammaanteen, insha Allah biidnillaahi alkariim.
Anigoo magaca ku hadlaya Sool iyo Sanaag odayaasha ka socda, waxaannu leenahay ururkaas aanu furnay ma aanu furan keligayo. Haddaannu Sool iyo Sanaag nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu u furannay, ummadda Soomaaliyeed buu xusbi u yahay.
Run ahaantii waxa weeye wax badan baa laga hadlayay oo la lahaa wax la wada leeyahay baa la doonayaa. Xisbiga kan waa la wada leeyahay, gobollada Somaliland oo dhan waa u furan yahay.
Waxaan filayaa kolley inay maaragtay quruxda Somaliland ay tahay, sida odayaasha hore u sheegeen, inaad doorka nala qaadataan oo nala dhistaan madaxweynaha muddada dhow soo socda, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash.
Haddaannu Dhahar ka nimi iyo haddaannu Badhan ka nimi dhammaanta iyo haddaannu reer Sanaag nahay, waxaannu u soconnay taageerada ururka Waaberi.
Nimanka Harti ama beelaha bariba ma diidana inay Somaliland yihiin, laakiin waxay diidan yihiin inay noqdaan decoration.
Soo dhowow baan leedahay ururyahow.
Iminka waanu ku faaraynaa inay gobolladayada bariga diiwaangelinta iyo codbixinta intuba ay gaadhay ilaa Tukaraq, ilaa Soog, ilaa Sanaag, ilaa Baran, ilaa Xaysimo.
Xisbiga Waaberi ha guulaysto.
Ninkii Somaliland waxaan ku idhi garwadeenka u noqon lahaa biidnillaahi kariim Muuse dabadi waa Cataash Muuse Saanki ka muuqdaa.
Fursaddaa maanta aynu isugu nimi waxay ku timiday xeer 14 2000, wax ka beddelkii lagu sameeyey 2011 oo jidaynayey in ay ururadu furmaan 10kii sanaba mar.
31 sannadood ayaanu nahay, haddaanu nahay Somaliland dadka beelaha dhexe ayaanu xeedhada salkeeda fadhinay, waanu ka dharagnay haddaanu nahay reer galbeedkii.
Somaliland waxaynu qaadnay dariiqa axsaabta badan. Waxaynu go'aansannay in kursiga lagu gaadho codka dadweynaha.
Waxa weeye Somaliland la wada leeyahay unbaa ictiraaf heli kartaa, runta haddii la isu sheegi.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ururkan maanta qiimaha badan ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq ee Waaberi inuu noqdo kii inta inaga dhinnayd ee la tabayey kii dhammaystira.
Cabdirasaaq, waan ku soo dhowaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa.
Geesta kale, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu mahadnaqay dadweynaha tirada badan ee munaasabadiisa kasoo qayb galay, waxaana uu sheegay in urur siyaasadeedkiisu uu yahay mid aragti fog leh.
Waxaa nagu kalifay ururka Waaberi xadanto.
Iyo dareen waddaniyadeed oo sannadihii ugu dambeeyey maanka dad badan oo reer Somaliland xoqayey, kaasoo ah Somaliland ka qurux badan sida maanta ay tahay oo iyaduna wanaagsan. Wuxuu u taagan yahay ururka Waaberi ka guuridda qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ururka Waaberi guddoomiyaheeda waxaa noqonayaa marka dadka dalkan iska lihi ay dhammaystiraan ee ururkan taageersani shuruucdiisa dhammaan la soo dhiso, unugyadiisa iyo haykalkiisa iyo golayaashiisa, kadibna ay ii doortaan. Waxaa ururkani uu ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhallinyarada iyo gabdhaha mutacalimiinta ah.
Munaasabado ballaadhan oo loogu dabaaldegayo urur siyaasadeedka Waaberi ayaa sidoo kale waxay ka qabsoomeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.